Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka Marka Media TV. Waa maalin Arbaco ah, 3da bisha Juun sanadka 2026-ka. Qodobada warka aan xilligan idin hayno waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bilaabay abaabul aad u xoog badan, xiisad kacsanan oo laga dareemayo magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo degay guri u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Maxay dowladda Soomaaliya ka tiri dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee ay ka wadaan magaalada Muqdisho? Waa sidee saakay xaaladda magaalada Muqdisho oo ciidamadii ugu badnaa lagu arkay waddooyinka? Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Marka Media TV. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay si muuqaalka u gaaro asxaab adiga oo kale u qiimo badan. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan bilaabay abaabul aad u xoogan iyo wadatashi la xiriira qabanqaabada banaanbaxa la doonayo in la qabto maalinta beri ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u guuray xarun cusub oo ku taala deegaanka Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ayaa sida la sheegay qorsheynayo inuu halkaasi kasoo abaabulo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif oo hadal kooban ka jeediyey xaruntaasi cusub ayaa sheegay in banaanbaxa ay qorsheeyeen 4ta bishaan uu ku dhici doono sidii loogu talagalay, isagoona meesha ka saaray wararka sheegaya in banaanbaxaasi uu dib u dhac ku imaan karo. Sidoo kale wuxuu taageerayaashiisa ugu baaqay inay si firfircoon uga qayb qaataan banaanbaxa, islamarkaana si buuxda ay ugu diyaargaroobaan ka qaybgalka marka si rasmi ah loo shaaciyo goobaha lagu qabanayo. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo xarunta cusub ayaa sidoo kale lagu go'aamin doonaa qodobada ugu muhiimsan ee la xiriira banaanbaxa, oo ay ka mid yihiin goobaha la isugu imaanayo, habraacyada amniga iyo qaabka looga falcelinayo caqabad kasta oo hor istaagi karta qorshaha. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in banaanbaxan uu yahay mid lagu muujinayo mowqifkooda ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka ka taagan hanaanka doorashooyinka. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa marar badan ku celcelisay in hay-adaha dastuuriga ah ee dalka ay si sharci ah u shaqaynayaan, isla markaana geedi socodka siyaasadeed uu u socdo hanaan waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda iyo mucaaradka ayaa maalmihii u dambeysay si weyn looga dareemayay magaalada Muqdisho, iyadoo indhaha shacabka iyo beesha caalamka ay si dhow ula socdaan sida ay xaaladdu isu bedeli doonto iyo natiijada ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee sii xoogaysanaya. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadashay dhaqdhaqaaqa mucaaradku ka wadaan magaalada Muqdisho, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqa ay mucaaradka ka bilaabeen aagga xeebta Liido, gaar ahaan Mirinayo oo uu shalay degay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo halkaasi loogu geeyey geel kadib booqasho ay ugu tageen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo ee Agoonyare Gaabane. Jaamac ayaa ku eedeeyey xubnaha mucaaradka inay doonayaan carqaladeynta amniga caasimadda, gaar ahaan meelaha loo dalxiis tago oo ay ku jirto xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay ku xiran yihiin dalal shisheeye, ayna doonayaan inay lacago uga qaataan in fawdo la geliyo dalka, sida uu hadalka u dhigay. Jawaabta dowladda ayaa kusoo aadeysa iyadoo haatan mucaaradka ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee dibadbaxa ay iclaamiyeen ee 4ta Juun, kaasoo ay sheegeen inay ku diidan yihiin muddo kororsiga halka sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka la barkiciyey. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda labada dhinac ee ka dhalatay isfaham waaga ka taagan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka guud ee dalka. Si kastaba, lama ogaa sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyso xiisadda labada dhinac oo salka ku haysa muranka ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Dhinaca kale, saakee xaaladda magaalada Muqdisho oo laga dareemayo xaalad kacsanaan ah kadib markii xalay saqdhexe ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre uu u guuray guri ku yaala Sayidka oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankii ugu badnaa mucaaradka ayaa la wareegay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo saakay lagu waabariistay jabi colaadeed oo ka duwan kii hore looga bartay magaalada Muqdisho. Waxaa socda dhaqdhaqaaqi oo iska soo horjeeda, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay wadooyinka Muqdisho soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa ebid. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo degay guriga Calimaadi oo ku yaala degmada Cabdilcasiis ayaa lagu warmayaa in gacan ku-haynta degmadaasi 70% ay gacanta u gashay mucaaradka, iyadoo dowladda ay saakay wadooyinka Muqdisho soo dhoobtay ciidamo fara badan oo ku hubaysan dabaabaad ay dul dhigtay xaafadaha ay degeen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, waxaana kontarool cusub la dhigay isgooska Dabka ilaa Bakaaraha, Shabeelle ilaa Mirinayo. Sidoo kale degmada Howlwadaag ayaa iyadana lagu arkayaa ciidamo taabacsan mucaaradka, Kuwaasi uu horboodayo Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka oo aad uga soo horjeeda dowladda federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortagaysa dhaqdhaqaaqa mucaaradka ayaa ciidamo dul dhigtay xaafadaha mucaaradka ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay mucaaradka ku doonayaan in maalinta beri ah banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda ay ka sameeyaan magaalada, halka dowladdana ay isku dayeyso inay ka hortagto banaanbaxyadan oo sawir qaldan ka bixin kara xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dadka reer Muqdisho ayaa welwelka muujinaya in iskor imaad hubaysan ka qarxo magaalada, iyadoo mucaaradku ay ciidamo horleh kusoo biirayaan. Haddaba wixii soo kordha oo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho warbixinteena dambe ayaad kaga bogan doontaa. Haddaba si aad ula socoto xaalad kasta oo ku saabsan arrintan, fadlan nagu soo biir si ay kuu soo gaarto warbixinada kale ee halkan aan ku baahin doono, insha Allah. Guud ahaan saaxiibyaal, warkeenu ayaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Warkankiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.